Kulanti wacan wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aan uga hadli jirnay fanka Turkiga, kaasi oo aan caawa kusoo qaadan doono warbixin kooban kuna saabsan atriishada loo yaqaano Özge Törer, balse ku caan baxday magaca Balla Hatun, taasoona qayb ka ah taxanaha weyn ee loo yaqaano Kurulus Cusmaan. Barnaamijkan waxaa idinla wadaagaya anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqanaysid, fadlan kanaalka subscribe saar, sidoo kalena calaamada gambaleelka furo si aad warbixinadeenu hesho. Haddii ay warbixintan ku xiisa gelisayna, fadlan like saar, sidoo kalena share garee oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanidin. Dhammaanteenna waan wada garanaynaa gabadha quruxda badan ee ku jirto taxanaha caanka ah ee loo yaqaano Kurulus Cusmaan, kaasi oo looga hadlayo taariikhdii iyo noloshii hogaamiyihii weynaa, islamarkaana ah aasaasihii boqortooyadii Cusmaaniyiinta, ninka loo yaqaano Cusmaan Khaasi. Taxanahan oo guul weyn ka gaaray dhanka tiifiyada iyo sidoo kalena guul weyn ka gaaray dhanka daafaha caalamka, ayay Özge markii ugu horreysay kasoo muuqatay xalqadiisa koowaad, iyadoona Özge ay taxanaha ku matalayso noloshii xaaskii Cusmaan Khaasi, taasoo ahayd xaaskii labaad, loona yaqaano magaca Balla Hatun. Waa sax markaan idin leeyahay xaaskii labaad ee Cusmaan, waayo Balla Hatun waxay ahayd xaaskii labaad ee Cusmaan, waxaana ka horreysay gabar kale oo u guursaday. Inkastoo aan dhacdadaas taxanaha lagu sheegin, haddana sida ay taariikhda qorayso, Balla Hatun waxay ahayd xaaskii labaad ee Cusmaan Khaasi. Haddaba waa tuma Özge Törer, taasi oo matalayso doorkii Balla Hatun ee taxanahan? Xogteeda oo dhammaystiran halkan kaga bogow. Özge ayaa waxa ay ku dhalatay magaalada Istanbul sanadkii 1998-dii. Haatan waa 22 jir aanan weli u buuxsamin da'deedii 23aad. Sidaa awgeed halkaa waxaad ka fahmaysaa in Özge ay tahay gabar aad u yar, iyadoona taxanahan Kurulus Cusmaan uu yahay taxanaheedii ugu horreeyey, islamarkaana ay shaashadda kaga soo muuqato. Özge ka hor inta aysan kusoo biirin taxanaha loo yaqaano Kurulus Cusmaan, wax kale ama howl kale oo shaqo oo fanka iyo jilliinka ku saabsan horey uma aysan soo sameynin, balse waxay ahayd gabar fanaanad ah islamarkaana cod macaan. Ka hor inta uusan taxanaha soo bixin, taxanahan oo hogaamiye ka yahay jilaaga ugu magac fiiqan waqti xaadirkan jilayaasha Turkiga Burak Özçivit, ayaa waxaa la islahaa waxaa doorka gabadha uu guursan doono islamarkaana atriishada kuwa taxanaha ku matali doonto loo dooran doonaa atriisho caan ah islamarkaana la wada yaqaano. Balse agaasimaha taxanahaas iyo jilaaga Burak Özçivit ayaa waxay isku waafaqeen in doorkan ay matasho Özge Törer. Tallaabadaas ay qaateen iyo go'aankaas ay gaareen dad badan ayay la yaab ku noqotay, iyagoona isweydiinayay sidii gabar fanka ku cusub uga soo bixi kartaa doorkan aad ku weyn islamarkaana muhiimka ah. Balse Özge ayaa beenisay shakigii laga muujinayay sida ay uga soo bixi lahayd doorkeeda, iyadoona kadib markii taxanaha uu seasonkiisa koowaad dhammaaday si weyn loogu ammaanay doorkeeda. Quruxda ay leedahay gabadhan waxa uu soo raaco qaab jilliin dabiici ah, iyadoona doorkeedii sidii loogu talagalay uga soo dhalaashay. Özge oo ka hadlaysay arrintan ayaana waxa ay sheegtay markii loo doortay in ay matasho doorka gabadha lagu magacaabo Balla Hatun, in ay waqtigeeda oo dhan ay ku bixisay sidii ay uga soo dhalaali lahayd una gudan lahayd doorkan weynka ah. Sidoo kale Özge ayaa waxa ay sheegatay in Balla Hatun ay ka dhigatay qof ay ku daysato, maadaama ay doorkeeda ay matalayso in uu noqdo si mid ku turjumaya shakhsiyadeeda oo kale, qaabkeeda oo kale, iyadoona akhrisay taariikhdeeda hore. Waxaana ay sheegtay Özge in aysan wax sahlan ahayn noloshaada qayb ka mida in aad siiso qof horey u taariikhda yacni ay u soo warisay matalaadiisa. Sidaa awgeed ay ku dadaashay qaabkii ay shakhsiyaddaas u matali lahayd in ay noqoto sida ugu habboon una dhammaystiran. Inta badan jilayaasha markii ay jiliinka bilaabanayaan, darajada jiliinka meel hoose ayay kasoo bilaabaan, gaar ahaan jilayaasha taxanayaasha, iyagoona muuqaalo yaryar iyo kuwa marti iska ah iyo muuqaalo aan saameyn lahayn taxanayaasha ku yeesha. Markii jiliinkooda la arko ayay kiskis kor ugu dallacaan, balse Özge ayaa doorkeedii ugu horreeyey wuxuu noqday midkeedii ugu weynaa, kadib markii ay atriishada koowaad misna atriisha buuxda ay ka noqotay taxanaha Kurulus Cusmaan. Waana arrin dhif iyo naadir ah in qof fanka Turkiga uu sidaa camal kusoo galo. Sidaa awgeed Özge ayaa markii lagu wargeliyey in ay noqon doonto atriishada koowaad ee taxanaha islamarkaana doorkii Balla Hatun ay matali doonto, Waxa ay ku dadaashay barashada qaabka loogu dagaalamo seefaha, orodka iyo qaabka fardaha loo fulo, maadaama ay muhiim u ahaayeen taxanaha. Qaabka loo dagaalamo oo dhan ayay baratay, iyadoona muddo bilooyin ah howshaas ku guda jirtay si ay doorkeeda uga soo dhalaasho. Arrimaha kale ee layaab kale waxaa ka mid ah in Özge ka hor inta aysan doorkan jilin, sidoo kalena ay fanka Turkiga kusoo biirin, ay ahayd taageero weyn tooraha ay taxanahan la matalayso islamarkaana hogaamiyaha ka ah ee Burak Özçivit. Özge ayaana Burak waxay u ahayd taageere, balse hal mar ayay si lama filaan ah kor ugu kacday, iyadoona taxanihiisa cusub atariisha koowaad ka noqotay. Özge ayaana kadib markii ay taxanaha Kurulus Cusmaan ay kala soo muuqatay Burak Özçivit, waxa ay ammaan kula duldhacday Burak, iyadoona sheegtay in Burak ay horay u taqaanay islamarkaana ay shaashadaha ka daawan jirtay, shakhsiyadiisa uu taxanayaasha ku jirana ay taageeri jirtay, sidoo kalena daawan jirtay. Balse kadib markii ay taxanahan ku midoobeen islamarkaana qaab dhow ay u baratay, ay ogaatay in shakhsiyadiisa bannaankana ay la mid tahay midda uu taxanayaasha ku matalo, islamarkaana uu yahay qof dhammaystiran, dhan walbana ka wanaagsan, si weynna uu uga caawiyey sidii ay doorkeeda uga soo dhalaali lahayd. Doorkan ay Özge ku matalaysa taxanaha Kurulus Cusmaan ayaana waxa uu ka sheekeynayaa gabadha lagu magacaabo Rubayca Balla Haatun, taasi oo aanan si fiican loo garanaynin taariikhda rasmiga ay dhalatay, balse la ogyahay in qarnigii 13aad ay dhalatay, waana gabadha uu dhalay ninka lagu magacaabi jiray Sheekh Adiib Cali. Hooyadeedna waxaa la dhihi jiray Umu Calaa-uddiin Baasha. Rubayca Balla Haatun ayaana waxay noqotay xaaskii labaad ee Cusmaan kadib xaaskiisii koowaad, kaasi oo dhacay sanadkii 1280kii miilaadiga. Xaaskii koowaad ee Cusmaan ayaana waxaa la dhihi jiray Tharwa Haatun, waxaana la sheegaa xaaska koowaad ee Cusmaan islamarkaana loo yaqaano Tharwa Haatun in ay tahay hooyadii dhashay wiilkiisii koowaad islamarkaana curadka ee Cusmaan Khaasi u dhalay, kaasi oo lagu magacaabi jiray Orhan Ghazi. Orhan Ghazi waa ninkii ka bedelay Cusmaan xilka islamarkaana kaalintiisii ka qaatay dhismihii dowladdii Cusmaaniyiinta. Inkastoo ay taariikhyahanada isku khilaafeen hooyada dhashay Orhan, iyadoona qaarkood ay xoojiyaan in Rubayca Balla Haatun ay dhashay, halka taariikhyahanada qaar kalena ay sheegaan Tharwa Haatun oo ah xaaskii koowaad ee Cusmaan in ay dhashay. Rubayca Balla Haatun iyo Cusmaan Ghazi ayaana waxay isguursadeen sanadkii 1289kii, iyadoona Balla Haatun ay geeriyootay sanadkii 1332dii. Özge ayaana waxaa haatan lagu ammaanaa sida ay u matashay doorkii Rubayca Balla Haatun taxanaha Kurulus Cusmaan, oona lagu mideeyey Burak Özçivit iyo Özge ayaana taariikhdii boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo qaabkii loo aasaasay looga waramaa, waana taxana guul weyn oo taariikhi ah gaaray, asigoona haatan ah taxanaha loogu daawasho badan yahay tiifiyada Turkiga. Haddaba daawadaheena qiimaha iyo sharafta lahow, adiga ma daawataa taxanaha Kurulus Cusmaan? Sidee ayaad u aragtaa doorka ay Balla Haatun ku matalayso Özge? Ma kasoo dhalaashay doorkeeda? Qaab jiliinkeedase sidee ayuu kula yahay? Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba tan intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.